Hay-adda caawinta caruurta agoonta ee Help a Yateem ayaa maanta xariga ka jartay fasallo cusub oo loogu talagalay in ay wax ku bartaan gabdhaha agoonta ee iskuulka Uma Caaisha ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda caawinta danyarta iyo caruurta agoonta ah ee Help a Yateem ayaa maanta xarigga ka jartay fasallo cusub oo loogu talagalay inay wax ku bartaan gabdhaha agoonta ah ee iskuulka Uma Caaisha ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka fasalladan cusub iyo qalabka ICT da ee lagu wareejiyey iskuulka Uma Caaisha ayaa waxa ay noqonaysaa xaruntii shanaad ee sidan oo kale ay qalab waxbarasho oo loogu talagalay caruurta agoonta ah ay ku wareejiyaan, islamarkaana ay gacanta ku haysa hay-adda Help a Yateem. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cumar Qulateen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Help a Yateem, isagoona ka warbixiyey xarig jarka fasalladan cusub ee loogu talagalay gabdhaha agoonta.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزير حمزة، xildhibaan Khaalid، جزاك الله خيرا sida sharafta badan iyo juhdiga iyo waqtigiina aad noo soo siiseen xafladan sharafta badan oo hoolkan oo ICT roomka ah oo aan kusoo ziyaadinay xaruntan Umuna Caaisha agoonta dhigata ay tahay gabdho keliya oo aan aabba lahayn oo lagu xanaaneeyo hooy oo ah intana ku cunteeyaan. Marka si mar walba maanta keliya ma nagu cusbo oo aan wax u qabanoono. Mar hore waxaan u keennay alaabo oo lasoo koobi karin. Howsheena haddaan nahay Help a Yateem kanna noguma kow aha. Muqdisho ka ahaan meel badan ayaan gaarsiinay, yacni ICT roomkan, programkan iyo maxaa la yidhaahdaa, haddii ku ay tahay goboladaha Baraawe, Marka, Boosaaso, xataa Somaliland, meelahaas badan anadaan gaarsiinay. Marka insha Allahu tacaala hadda next projectiga aan meeshaan aan ahaan waxa waaye inaan ka kafaala qaadno 50 caruur oo xataa haddii dhacda sida hadda ay dhacday oo kale waqtigii corona, iskuullada marka la fasaxay, ilmahaas oo aan ka qaadnay kafaalada iskuullada kale guryahooda loogu geenay.
Caaisho Sheekh Cali Maxamed oo ah maamulka iskuulka agoonta ee Uma Caaisha oo sidoo kale madasha ka hadashay ayaa ka mahadcelisay fasaladan cusub ee xarigga laga jaray iyo qalabka ICT da ee loogu talagalay gabdhaha agoonta ee wax ka barta iskuulkan.
Awalan maxaad bilaaran waxaan usoo jeedinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo nagu kulmiyey makaankan qurux badan. Suma waxaan u mahad celinaynaa groupka Help a Yateem oo mar walba garab taagan agoontan inuu garab siiyo, wax badan u soo qabtay. Maanta waxaan u taagannahay inaan furno qolkii ICT roomka ee qalabeeyeen groupka Help a Yateem, waana ka godoonnay. Allah subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo qofkii gacan ka geystay xoole iyo xoogba. Insha Allah maalin aan xoole iyo xoog wax taraynin aan ugu rajaynayna Allah subxaana watacaala inuu ka abaalmariyo. Waana ka godoonnay maamada Ruwayda miya. Shukran, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Khaalid Macow iyo Wasiir Xamsa Saciid Xamsa oo ku sugnaa madasha, islamarkaana xarigga ka jaray fasaladan cusub ee loogu talagalay gabdhaha agoonta ay wax ka bartay iskuulka Uma Caaisha.
Oo waa markii labaad saddexaad oo ay qabanayaan. Help a Yateem waa ku caanbaxday runtii inay aada gacan u siiso wixii eray ahaa oo ku saabsanaa nimankan, maxaan ku ihahdaa, waxtarkooda iyo waxqabadkoodii waa cad yihiin oo waxay u muuqdaan si practical ayay u muuqdaan. Laakiin khaasatan dhalinyarada waxaan kala dardaarmaa qalabka in la helo mararka qaarkiisa waxaa kasii dhib badan in aan maaragtay aan la xumaynin, la dhowro, aad laga faa'iidaysto. Maanta saad arkaysaan, Help a Yateem waxay aada isugu mashquulisay dhinacan, maxaan ku ihahdaa, waxbarashada. Kaasna waaye tan ummaddan xoreyn doonto oo la-aanteeda maaragtay lama xoroobi karo. Xornimada waxaa weye xornimada caqliga, xornimada waxaa weye xornimada aqoonta way.
Khilaal sanateen waxaan u jeedaa horumar aad u weyn ayaan ka dareemaya meeshan. Maalintaan imaana waxaan imid caruur dhulka fadhiyaan. Maantana maasha Allah waxaa hortaagantihiin barnaamij weyn oo IC project tana inaad ka faa'iidaysataan. Waddanna waxaa dhisa aqoon, aqoonta waxaa lagu dhisaa. Waana ku faraxsanaa maanta inaan arko gabdho Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya, maxaa la yidhaha, ama baranaya ICT.
Waan rajayn doono inay dadka ardayda kale inay gaari doonto barnaamijyada wadaan. Horta kheyr Allahna siiyo Help Your Team. Meelaha gobollada qaarkood aa gaarsiiseen, sida degmada Baraawi iyo degmooyin kale. Waxaan jeclaan lahaa maarata inaad meeshaas kasii wadaan oo meel kastaa gaarsiisaan saa in ku sheegteen.
Hay-adda Help Your Team ayaa ah hay-ad caawisa danyarta iyo caruurta agoonta ah. Ismaaciil Bariisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.